Toddobaadkii saddexaad waxaa galay diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana si habsami leh degmooyinka qaar uga socdo diiwaangelinta, iyadoo maanta si rasmi ah loo furo marka la fiiriyo lix degmo ee gobolka Banaadir ka tirsan. Degmooyinkaas ayaa kala ah degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid, Hodan, Howlwadaag, Warta Nabadda iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir oo Hilwaa ka mid tahay. Waxaana degmooyinkaasi dhammaan ka socda diiwaangelinta codbixiyaasha, maanta ayayna si rasmi ah uga furmeen. Saakay ayay warbaahinta ku jarmaaday degmada Kaaraan oo ahayd degmadii ugu horreysay ee maanta diiwaangelinta si rasmi ah loola furo. Waxaan halkaas kula kulannay qaar ka mid ah shacabka degmada Kaaraan, waxay aad u soo dhoweeyeen diiwaangelinta codbixiyaasha.
Maanta maasha Allah siyaa u faraxsanahay ma la soo koobi karo, because waxaan dooranayaa, waxaan arkayaa dhalashadeeda halaan aale ekahay inaan weligay codkayga ku cilbixin oo qofkaa rabo intaa warqad qaato aan ku dooranin ee ila mid taha. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo.
Horta waa maalin runtii aad u qiimo badan, waa maalin xusuus nagu yeelan doonta haddii Alla idmo. Maxaa yeelay degmada Kaaraan aniga waa ku dhashay, haddana 53 sanaan jiraa. Intaana weli ma aan arag inaan codkeenna mataqaanaa aan waxaan cidda rabna aan ku dooranno, ciddii danteenna ka shaqaynaysana aan ku dooranno, ciddii aanan dan u aragna aan ku diidno. Maanta marka waxaa farxad noo ah oo 100% ku faraxsan haddaan dadka reer Kaaraan inaan helno si aan u codayno ciddaan dooranno, cidda aan dooran rabinna aan mataqaanaa codkeena kala noqono.
Kaaraanay ka dhacaysaa, diyaar ayayna u yihiin. Xalay 11 saac ayay soo xereodeen iyagoo rabo inay kaarka diiwaangelinta codaynta ay qaataan qof iyo cod doorashada ah. Diyaar ayaynu yihiin, kumanaan kun ayaa taagan, waad arkaysaa wax ilu haysa ilaala ka dhan. Reer Kaaraan iid weyn ayay noo tahay maanta, maalmaha waxbay dheer tahay.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan oona la hadlay isagu waxa uu sheegay in shacabka reer Kaaraan uu aad ugu mahadcelinayo maadaama ay ajiibeen ballantii hore la galeen.
Feelaan ku jirna, waxaan qaadanaynaa shahaadadii lagu codeyn lahaa oo kaarka lagu qaadan lahaa. Bulshadii degmada Kaaraan oo dhan waxay u diyaarsiinayaan inay kaarka qaataan, codeeyaan, hogaankii hogaamin lahaa inay doortaan ay diyaar u yihiin maanta. Waad u jeedaa indhaada haayo, bannaankana weli way soo galayaan. Haddana subaxnimadii halkan ayaa ku sugan. Insha Allah shaqada si wanaagsan ay noogu socotaa, waxaan rajaynaynaa si wanaagsan inay noogu dhammaato.
Gudoomiyuhu ma dadka isdiiwaangelin qayb ka yahay?
Number one ah reer Kaaraan ah.
Sidoo kale warbaahinta ayaa si toosa u tagtay degmooyinka Yaaqshiid iyo Hodan, waxay kula kulantay qaar ka mid ah shacabka labadaasi degmo, waxayna si rasmi ah ugu sheegeen inay aad u soo dhoweynayaan diiwaangelinta codbixiyaasha, muddana arrintan ay wanaawilayeen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta qaadano kaarkii codbixinta, kaasoo inoo suurtageliya Allah subxaana watacaala ka sokow mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan rajeynayaa kaarka intaan idinka badan inuu gaaro. Waxaan rajeynaynaa inaan codkana ku ceel baxan haddaanana dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waan ka mahad celinaynaa dhammaan diiwaangelinta codbixinta iyo codbixiyaasha maamulka gobolka Banaadir. Waxaan maanta taagannahay waa degmada Hodan oo ah degmooyinka degmada ugu faca weyn. Runtii waxay mudan tahay in maaragtay lagu maamuuso maamulkeeda iyo maaragtay iyo codbixiyaasheedaba inay noqdaan kaalinta koowaad. Waxaan rajaynayaa insha Allah dadka ku nool degmada Hodan inay ka qayb qaataan codbixiyaasha, noqdaanna dadka soo doorta dadkooda. Maanta waxaa nasiib u leh oo aan maaragtay ka qayb qaadanay inaan dareenkeennana siiyo dadka annagana maamuli doono inaan dooran doono haddii Ilaah yidhaha insha Allah.
Maantay inaanan doorasho qof iyo codaan ama u soo dareerno ama u soo aadnamo inaan isdiiwaan gelinno. Horta Allihii intaan soo gaarsiiya mahad iska leh. Waddankan waxaa jirtay xilli aanan oqon jirinba wax la doortay iyo meel ka yimaad midna aanan oqon jirin, laakiin maanta waxaan taagannahay inaan codkaygii aan dhiibi karno oo aan isdiiwaan gelin karno oo aan isu soo sharixi karno. Waxaan leenahay Allah subxaana qaadir mahad iska leh.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo ayaa nala hadlay.
Waxaad arkaydiin degmadii Hodan aan joognaa. Dabcan waxaan isleeyahay maalmihii u dambeeyey doorashada isdiiwaangelinta doorashooyinka guddiga madax bannaan ay wadaan si habsami leh u socotay oo magaalada ay uga socotay. Maanta meelaha cusub oo soo siyaada waxaa ka mid ah degmada Hodan iyo Kaaraan iyo Yaaqshiid yaa ka mid ah. Dabcan maalinba ama laba maalmood kadibba habba qaybaa lagu daraya. Mar dhow degmooyinka dhamma waa dhammaystirmi doonaan. Alxamdulilah, ilaaha mahadle. Hay-adaha ammaanka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya shaqada sida ay u hayaan. Sidoo kale guddiga doorashooyinka iyaguna shaqo aad iyo aad u qurux badana shaqadoodii haystaan. Waxaan rajaynaynaa bulshada gobolka Banaadir inay isdiiwaan geliyaan oo ay soo baxaan oo si ay codkooda ula baxaan ay isdiiwaan geliyaan.
Degmooyinka dhanna ay bulshadu isku soo baxaan. Hadhow waxaa loo tartami doonaa sida loo kala maaragta abaabul badan yahay. Degmo kasta waxaa la rabaa dadkeeda inay abaabulato. Maamullada degmooyinka waa inay dadka soo saaraan, waa inay dadka wacyigeliyaan. Dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha iyo dhammaanna waa inay isdiiwaan geliyaan oo ay iska diiwaan geliyaan goobaha loogu talagalay oo guddigu ay asteeyeen. Waa inay iska diiwaan geliyaan si ay berri codkooda u baxsadaan. Qof aan isdiiwaan gelinin codkiisa ma dhiiba karo, mana dhiiba doono. Marka waxaa lagaa rabaa maantay dadweynow inaysan ka hoos bixin si aad u dooratiin maamulkii gobolka, maamulkii degmada. Si aad u dooratiin waa inaad isdiiwaan gelidiin, waa inaad soo baxdiin, waa inaad maaragtay ku tala geshiin in maalin dhow la gaari doono inaad codkaada dhiibatid, oo sidaas hadda safka aa ugu jirtid oo aad isku diiwaan gelinayid inaad codkaadana maalin aad dhiiban doonto. Waa inaad isku diiwaan gelid. Marka hadhow ha dhihin maaragtay wallaahi dee saan maana ogeyn. Doorashadan waa socotay, waana socon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guddiguna hawshoodii waa haystaan iyo dawladdu hawshii ay ugu tala gasha dadkan bulshadan waa haystaan. Marka horay u socdaan dhihi lahaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ay si habsami leh uga socoto diiwaangelinta codbixiyaasha, wuxuuna sheegay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ay hadda u heelan yihiin qaabkii codkooda u dhiiban lahiin ama codkooda u dhiiban lahaayeen. Shacabka ayuuna ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan si loo rumeeyo rajada ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ama doorasho dadweyne.
Maanta waxaa la daah furay oo very important here, lix degmo ayaa maanta la furay. Waa degmada Yaaqshiid, waa degmada Kaaraan, waa degmada Hiliwaa, waa degmada Wardhiigley, waa degmada Howlwadaag iyo waa degmada Hodan. Soomaaliya waa israacday. Waddankan Soomaaliya wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah. Waddankan waxaan ka samayn doonnaa taariikh cusub oo Soomaaliya 60 sano ku dhowaad ka hor ugu dambaysay. Soomaaliya waxaa u dambeeyey gobolkan Banaadir ummaddu inay saan u qaylinayaana u jeeddaan. Qayladoodu waa waxay leeyihiin maxaan u daahsannahay naloo gelin waaye. 69-kiyaa u dambaysay. Waa ku faraxsannahay. Hal masajaan gudbinaynaa: walaalayaalow, xuquuqdiinnaa la gaaray xilligaa qaadan lahaydeen. Dadka Soomaaliyeed ku nool gobolka Banaadir waa fursad qaaliya. Ha laga qayb qaato isdiiwaangelinta dadweynaha doorashada golaha deegaanka ee soo socota si ay uga qayb qaataan. Waa maalin weyn, waa maalin aad ugu muhiimsan ummadda Soomaaliyeed. Gobolkan Banaadir waa ka socotaa. Insha Allahu tacaala wiigga ugu horreeya bisha May waxaan aadi doonnaa maamullada SSC Khaatumo, Galmudug State, Koonfur Galbeed State, Hirshabelle State iyo Jubbaland State, insha Allahu tacaala. Qalabkii waan u haynaa, shaqaalihii waan u haynaa, technicalkii dhanna waa haynaa, insha Allahu tacaala. Soomaaliya waxaan rabnaa in annaga mandatekeena haddaana guddiga madax bannaan doorashada qaranka soodimaha, mandatekoonu waa inaan dalka gaarsiinaa doorasho qof iyo coda. Shaqadii waa bilownay. Guddigan wuxuu dhisan yahay less than 5 months. Waxaasoo shaqaana waa wadnaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay nagu kalsoonaadaan. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed meel walbuu joogo inuu nagu kalsoonaado, insha Allahu tacaala. Waddada aan marayno ah dadka inaan awoodda u geynanana.
Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in degmooyinka harsan si rasmi ah loo daahfuro, inkastoo xusid mudan tahay in degmooyinka qaar ay dulsaar yihiin marka la fiiriyo, sida degmada Dharkiinley in degmada Kaxda ay hoos imaanayso, degmada Yaaqshiidna in degmada Daarusalaam ay hoos imaanayso, iyo degmooyin kale oo marka la fiiriyo oo degmooyin ay kaga horreeyeen marka la fiiriyo la hor imaan. Laakiin guddoonka guddiga doorashooyinku waxay shaaciyeen in doorashadu ay tahay mid si weyn looga qayb qaadanayo, islamarkaana bulshada gobolka Banaadir dhammaantood ay codintood u furan tahay, mas-uul, shacab iyo askarba ay si weyn u codin doonaan. Ana Soomana, Shabeelle TV, Muqdisho.